Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirro ka kooban iyo taliyaal ciidan oo ku sugan gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, oo amnigeedu yahay mid si heera caalamiya, islamarkaana bulshada reer Salal ay yihiin bulsho xukuumadooda iyo sidoo kale mas-uuliyiintoodaba si weyn ugu hoggaansan, islamarkaana la ilaalinaya amniga, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ah rugcaddaa nabadaynta ku xeel dheer islamarkaana ah aqoon-yahan bulshadiisa si weyn ugu shaqeeya, ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirkii amniga ee gobolka Salal. Waxaana shirkaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab, mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Yuusuf Ilka Case. Shirkan ayaa lagaga hadlay adkeynta amniga, waxaana shirku markii uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab uu si rasmiga u furay halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye, oo ah aqoon-yahan si weyn bulshadiisa ula socda islamarkaana si weyn u suga amniga gobolka, ayaa warbixin dheer oo ku saabsan dhinaca amniga guud ee gobolka Salal ka jeediyey shirkaasi. Waxaanuu uga tusaaleeyey islamarkaana uga warramay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubnaha kale ee wasiirada sida amniga gobolka Salal uu yahay mid sugan oo aada u wanaagsan. Waxaanuu badhasaabku u sheegay wasiirada inay si fiican xaaladda amniga gobolka Salal ay sugayaan, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolkuna ay si hufan ugu adeegayaan shacabka gobolka Salal, iyagoo shacabkooduna ay garab taagan yihiin. Wasiirada arrimaha gudaha, amniga, gaashaandhigga iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha oo shirkaasi ka hadlay ayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo gaashaandhiggu waxay soo jeediyeen islamarkaana ay aada ugu hambaliyeeyeen mas-uuliyiinta gobolka Salal sida hagarlaanta ee bulshadooda ugu shaqaynayaan, iyagoo ugu mahad celiya bulshada gobolka Salalna sida ay xukuumaddooda u maqlayaan. Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo u jooga gobolka Salal adkeynta iyo ilaalinta amniga guud. Waxaanu ku ammaanay mas-uuliyiintan gobolka iyo heer gobol iyo heer degmo sida hufan ee ay amniga uga shaqaynayaan iyo sidoo kale sida hagarla-aanta ah ay bulshadooda ugu shaqaynayaan. Waxaanu wasiirku si weyn ugu mahad celiyey laamaha ammaanka iyo sidoo kale guud ahaan mas-uuliyiinta gobolka, odayaasha dhaqanka ee gobolka Salal, sida ay u barbartaageen xukuumadda una adkaynayaan amniga, iyagoo ay ka go'an tahay ilaalinta amniga islamarkaana iska ilaalin wax walba oo xasarad u keenaya. Shirkan ayaa ahaa kii gobolka, waxaana goobjoog ka ahaa islamarkaana shirkaasi sidoo kale ku weelanayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada kale, taliya ku-xigeenka labada ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah wafdiga ballaadhan ee ku sugan gobolka Salal la socday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab waa nin nabadeed ku xeel dheer walaalaynta iyo isku haynta bulshada. Waxaanu si weyn ugu hagar baxay ilaalinta amniga, isagoo guud ahaanba gobolka Salal intii uu joogay talooyin wax ku oola siiya bulshada. Waxaanu ugu baaqay bulshada reer Somaliland meel walba ay joogaan, gaar ahaan gobolka Salal, iyo cid walba in amniga si weyn u ilaaliyaan, maadaama amnigu yahay shayga ugu wanaagsan ee ummadii ku horumarto islamarkaana lagu gaadho halka la higsanayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Salal islamarkaana soo maray gobolka Awdal. Waxaanu gobolka Salal u jooga adkeynta amniga, isagoo u kuurgelaya xaaladda guud ee gobolka. Guud ahaan gobolka Salal waa mid amnigiisu aada u sugan yahay, islamarkaana dadka reer Salal yihiin dad amniga iyo sidoo kale xukuumaddaba garab taagan oo iska ilaalinaya cid walba fadqalala u keenaysa. Cabdiqaadir Coday.